Xumeeye weligay cidna ma xumeyn. Saa maxaa lee u gelaa markaa Soomaali soo dhex galay? Saa maxaa lee u gelaa, walaalkay?
Wiilkan ilmaynaya waxaa la dhahaa Cusmaan. Cusmaan wuxuu iska ahaan jiray ciyaal casiir.
Hadduu $150 u baahan yahay, ha u tago Shiine Culey, asaa 8000 ka baxsaday. Shiine Culey ha u tago, asaa $4,000 ka badsaday. Si farsamo ah, aqlinimo ah uu ka aamusay.
Iminka toos horta waaba ceebaysan tihiin. Horey baa loo dhahay meesha aad wax ku darsanaysid iyo qofka aad aaminaysidba labadaa aad iskaga ilaali. Manaha qofka aad aaminaysid waxyaaba badan buu kaa ogaya, waxyaaba badan buu kaa sheegi karaa. Qofka aad wax ku darsanaysidna waxaaguba dhici karaa. Marka labadaa qofba aad baa laskaga ilaaliyaa.
Laga keeno meesha adduunka u necbaa walaal.
Haye, waa yahay. Wax ka muhiimsan.
Adduunka u necbaa. Weligay cidna ma xumeeye, weligay cidna ma xumeyn. Saa maxaa lee u gelaa markaa Soomaali soo dhex galay? Saa maxaa lee u gelaa, walaalkay?
Wiilkan ilmaynaya waxaa la dhahaa Cusmaan. Cusmaan wuxuu iska ahaan jiray ciyaal casiir, oo macnaha wuxuu ahaa Soomaalida meelaha Carabaha joogta. Followers badan waa haysan jiray, 1.4, 1.3, 1.5, wax saas oo kale ah. Kadibna wiilkii Soomaali buu soo dhex galay. Horta Soomaali markuu soo dhex galayay, buuq buu galayba. Xilliguu Soomaali soo dhex galay, buuq buuqan ka horreeyaa jiruu galay. Adusuu kaga soo baxaa, buuquu ka soo baxay. Maantana arrin kaluu ku dhex jiraa. Macnaha arrintan waa Shamuurey, gabadh kaloo macnaha lacagta usoo saaraysay iyo isaga, oo waxaa la isku haystaa lacag baa la dhacay. Haddaba intaanan macnaha waxyaabo kale kasii hadlinba, lacagta la sheegayo ee leeyahay waa la dhacay waa $150. Waa $150, lacag badan maaha. Laakiinse gabadhu qaab ay u hadashay baa jirtay oon aniguba isdhahay way saxsan tahay. Waxay dhahday wuxuu hadduu ammaano yahay, haddii adiga lagu ammaanaystay, $1 baa ahaadee, waa qasab inaad ka war haysaa meesha ay gashay ama waxa lagu bixiyey. Taas waa ku raacsanahay. Ee bal hal mar video aan sii daawano.
Muudka saara inaad reer Xamar.
150 jeebkayga bixinaa, laakiin Ilaahay wallahi thumma wallahi.
Ilaahay ha idin War reerkan baa
Wallahi inaadan lacagtaas jeebkayga gashanin, inay bangiyaal ku baxeen, inay halkaas ku baxeen. Haddii dadka lacagta anaa jeebkayga ka siinaayo, ha iga dhamaatay bas.
Horta Soomaalidu wax serious iskaga qoslaan bua, wax muhiima oo loo baahnaa in la dejiyo ay iskaga qoslaan. Iminka dadkan meesha saaran, dadka qaar way iska qoslayaan, dadka qaar isdeji bay wiil ku leeyihiin, qofba commenti buu iska dhiibanayaa. Laakiin aan u soo laabano haddaba Shamuurey. Shamuurey aan u soo laabano. Anu video aan shalay soo dhigay baa jira. Videoga waxaan ka dhex dhahay sidaan: Shamuurey waa qof aanan social mediaha waxba ka fahansanayn. Horta waa laga soo faa'iidaystay. Anu dadka ka soo faa'iidaystay ma dhahay dadkaas ka soo faa'iidaystay, waxaa macnaha arrintaa ma gali karo, ma fahanteen? Laakiin wiilkan waa laga soo faa'iidaystay. Anu macnaha waxaan ogahay qofka ibnu aadamkii haddii uusan lahayn aqoon ku filan, ugu dambaynta $1 ba ha noqotee wuxuu inay hoos baxayaan. Sababtoo ah anu imika dadkan kama hadlayo, laakiin caadi ahaanta macnaha dadkan imika wiilkan Cusmaan iyo waxaa kama hadlayo, caadi le u hadlayaa. Waxaa jira dad jecel dadka inay wax ka dhacaan. Dad waxaa jira jecel $1 ba ahaatee hadday ku hoosgelin karaan ku hoosgelinaya. Dad waxaa jira jecel waxaad haysatid inay kaa qaataan. Dad waxaa jira noloshaada inta u fiirsadaan dhahaya, "Allah, bal Ilaahay nolosha ninkan uu siiyey eeg, ani muxuu noloshaa ii siin waayey?" Macnaha waxaa iska jira dadaan dadka nolosha u ogolayn markay kugu arkaan adoo yaro hormaray ama yaro labisan ama maalmaha soo qurux badnaaday ama gaari cusub soo iibsaday ama aroosay. Macnaha dad aanan waxaa rabin baa jira. Marka qofkii dee wax soo bartay ama qofkii wax fahansan waxyaabahaasoo kale uu iska ilaalin karaa. Laakiin Shamuuri iminka muxuu iska ilaalin karaa? Shamuuri waxba iskama ilaalin kara caadi ahaanta. Shamuuri nin wax iska ilaalin karaya maaha. Marka horta haddii TikTok lacag laga soo saarayo oo maanta la leeyahay TikTok baa lacag laga soo saaraya, waqti bay qaadataa. Tusaalaan idin yara siinayaa: haddii ay $4,000 TikTok kugu jirto, inaad TikTok ka soo saartid ood PayPal ku bedeshid ood haddana meel kale kusii dirsatid, waxay qaadan kartaa aan iska naano 12, 13, 14, 15 maalin. In aad afartaada kun si nadiifa uga soo saaratid TikTok oo problem lahayn waxay kugu qaadan kartaa 14, 15 maalin, sababtoo ah waxaa jira waxa la yidhahda limit.
TikTokta qof walba waxba u ogoshahay. Iminka anoo kale waxay ogoshahay maalintii inaan $600 ka saaro. Dadka qaarna waxay u ogoshahay inay $1000 ka saaraan maalintii, halkii maalin. Dadka qaarna waxay u ogoshahay inay 150, 200, 300 ay ka saaraan. Malaha qof walbaba TikTokta limit bay siisay. TikTok haddana marka laga soo tago, PayPal baa kusii sugaaya. PayPalna isaguna sidoo kale wakti buu qaataa. Hadduu doono wuu kugu dhegi lacagtaada, uu kugu dhegi 3 business days uu kuu diraa inaad sugtid $200. Marka haddii lacag lasoo saaraayo, horta waqti bay qaadataa. Taas waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan, haddii lacag lasoo saaraayo, lacag bay qaadataa. Oo tusaale ahaan waxaan ka wadaa, TikTok marka lacag laga soo saarayo waxbay iska goosataa. PayPal haddana marka laga sii saarayo ee meelka lagu sii diraayo waxbuu sii goostaa. Marka wiilkaani haddii uu soo saaray tusaale ahaan $800, uu 150 ka reebay, anu wallaahi waa isaga cafin lahaa uun, sababtoo ah dee waktigaas iyo juhdigaa uu geliyey iyo transactionkaa la iska goosgoosanayo, aduu $80 iska noqon kartaa haddii 800 lasoo saarayo. Dee qadaadiicda kalena haba iska qaato, sababtoo ah meeshan wax ka soo saaray, meeshan wax sii geliyey, halkan wadana kasii bedelay, lacagtiibu qofka uu sii diray. Macnaha waa qof shaqo galay. Qof shaqo galayna haddaad wax siisid, dee uu sii farxa, maalinta kale si qurux badan buu kugu sii shaqeynaya, moogta. Laakiin haddii aad dhahayd wax walba bilaash igu soo saar, xogaa qofku isagoo faraxsanin lacagta kuu soo saaraa. Macnaha mar walba su'aal buu isweydiinaa qofka: horta maxaad ka faa'iideysaa? Macnaha isma garanaayo, $100 kuma siinaayo, 50 kuma siinaayo. Qofku macnaha mar walba ma faraxsano, sababtaa waxaan lasoo saaraya dhagaxaan maaha, waa lacag, moogta. Waxaan lasoo saaraya ee lasoo guraya lacag waay. Marka anu qalad uma arko wiilkaas inay $150 ku baxdo, ama caadi ha u qaato ama transaction ha gasho, adigu waxay doontaba ha ahaato. Laakiin waxaa yar qurux badnaan lahayd keliyaata inuu Shamuure toos ugu dhaho: "Niyo, 150 aan kaa qaadanaaye, sidaa ula soco." Manaha 150 aan la goosanaa ani ya 150-ka waa duco, saa ula soconiyo inuu yaro dhaho wuu yaro qurux badnaan lahayd. Laakiin wiilku waa wiil iska dhalinyaraa, aad buu yar yahay, wuu qaldami karaa. Ama waxaa dhici kartaba lacagtaani inay transaction tahay, macnaha lacagihii ka googo-ayay marka meelka lagu sii dirdiraayo inay tahay. Marka still an waxaan leeyahay $150 wax maca TikTok inta lasoo fadhiisto maanta o dhan laga hadla maaha, wax dad loo caayo maaha, manaha wax muhiima maaha $150. Haddii ay lacagtu $150 ka badnaan lahayd, kulley jawigu saan ma ahaadeen, waxyaaba badan baa isbedeli lahaa. Laakiin $150 aan waxaan aaminsanahay ama caadi ha u qaato ama transaction ha ku go'do, wax weyn maaha. Laakiin waxaa yaro qurux badnaan lahaydun inuu dhaho: "Niyo, lacagtaas waa qaatay," ama "Lacagtaas niyo taa waraaqadeeda halkaasi ku baxday," ama "Niyo, lacagtan dee waa duco, ilaa anagu xayawaan ma nihin, waxaasoo dhan aan kuu sameynee." Marka hal mar bal wiilku video soo dhigay, Cusmaanka aa video soo dhigay, videogaasaan balyarata taabanaa isagana.
Weligay waxaa necbaa inaan qof wax u sameynaa ku sheegto, laakiin markaan waa laygu qasbay. Ayaa hore gabadha ay imaatay oo la dhaho Roro, waxay dhahday: "Cusmaan, ninkaan lacagaha ugu bixi." Waxaa dhaha: "Abbaaya, diyaar waa u khidmeynaa." Ninkii akoonkiisa gacanta ku qabtay. Ninkii hal verification ma lahayn akoonkiisa, easy oo ahaa in laga jabsado. Two verification baa u sameeyey, calaamad buluuga xataa u waday inaa u saaraa rabay. Lacagna waa ugu baxshay. Lacag yadaa ka go'da, $150 camal ah. Abaalkaas dhan aa sameeyey, waxaa leedahay kor imaad mataqaanaa, Cismaan lacagaa naga xaday. Gabadhiya waxay dhehaysaa: "Cismaan ninkaan lacagaa ka xaday, intee aaday?" Abbaay waxaa dhahay: "Lacagtaa ninkaan asaa ku degdegsanaay." Soomaaliyana wadanaa kulligeen naqaano.
Horta saan hore idinku sheegayay, lacagta kugu soo dhacda social media haddii aad mar degdeg ku rabtooto oo dhahdo wax walba degdeg baan ku rabaa, wax ku hagaagi maayaan. Oo tusaalehaan imika waxaa jirta, haddii aad PayPalka lacag ka tirisid oo bank ku diraysid, wuxuu ku dhahaa: ma waxaad rabtaa 3 maalin kadib lacagtaadu inay kusoo gaadho iyadoo waxba lagaa goosan, mise waxaad rabtaa minutes ama sikne kadib lacagtaadu inay kusoo gaadho iyadoo oo lagaa goostay xogaa lacaga? Marka haddii aad waxaaga degdeg ku rabtid, lacag baa lagaa goosani. Haddii aad 3 maalin sugi karaysidna, waxba lagaama goosanaayo. Waa sida iminka tigidhka oo kale. Tigidhka haddaad xilli hore sii goosatid, lacagtiisu way yartahay, laakiin haddaad dhahdid beri baan goosanayaa, way qaaliyoobi. Laakiin haddaad dhahdid beri baan goosanayaa, dee tigidhku wuu qaaliyoobi. Marka lacagtan social media laga soo saarayana waa sidaas oo kale, waqti bay qaadataa.
Waaye gaalo lacaguma ogolo. Sababtana kulligeen waa wada ognahay sababta lacagta noola diidaayo. Waxaa ku qasbanaa inaa wareeg dheer.
Waa ka aamusay codka xataa, wallahi waa ka aamusay weydii.
Horta problem hadda loo soo waxaan ku yiri Ruro ee markaa codsato ku yiri kaa u leedahay inay
Xalaalka ee markii lagu diyaaraa lagu boqol oy saas ku bakharis ma yaqaano oo maalin ah baxdaa si sharaf iyo nidaam.
Dadkanna maqlayo.
Codka waa shidi kartaa, Maslax. Inta cod aa kuu duubo oo hadalkiisa ku cadaynayso inuu cunugaas lacagta uu u baahan yahay waa shidi kartaa.
Hadduu $150 u baahan yahay, ha u tago Shiine Culey, asaa 8000 ka baxsaday. Shiine Culey ha u tago, asaa $4,000 ka badsaday. Si farsamo ah, aqlinimo ah uu ka aamusay Shiine Culey. Maanta warkiisnaa keena meeshaan madabin ceebay ila tahay, laakiin anaa ee daleysaada soo maahan.
Waasaan hore idinku sheego, haddii aadan wax fahansanayn yaaban toos lagu dhicin, macnaha yaanan qori iyo wax lagu soo qaadan iyo baaskoolad iyo waxyaan lagu soo qaadan iyo dad yaa lagu soo kaxaysan. Qaab maskixiyana xogaa waa lagaaga caqli badin karaa. Marka arrinta Shiine Culey ee uu ka hadlay wiilkan waan fahmayaa, laakiin taas dhicitaan ma odhan karaano, taas dhicitaan ma aha oo Shiine muuna dhicine, laakiin Shiine TikToktiisa ayuu ninkaas lacag ugu ururiyey. Marka haddii aad tahay qofkii macnaha iska lahaa qolka ood macnaha soo furatay qol ood qof ku caawinaysid, lacagtaas qofka lagu caawinayo xogaa percentage aa ku leedahay. Marka taasi dhac maaha oo macnaha dee waa waxaad adu soo furatay oo qofkan hala caawiyo dhahday, dhac ma odhan karo. Macnaha waa xogaa yaro maskixiyan, laakiin dhac maaha. Markaa fadlan $150 isku ceebeynina. Iminka toos horta waad yaro ceebeysantihiin, xogaa dhiiqa waa idin marmartay, laakiin normal waa dhibaata ma jirto. Waxaan horaa looga sii soconaa. Isku day inaad isla hadashiin, isku day inaad heshiisiin, isku day waxyaabahan oo kale. Fadlan mar kale inaad banaanka keenin. Intaan baan ka odhan lahaa anu. Aad baa ugu mahadsan daawashada video aad daawateen. Khayr baan baan idin rajaynaa. Ha ilaawini hidiya dhaqanka, manaha like-ta, share-ta, igana soo follow garee mahaan aad iga daawanaysid.